Aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaantii Islaamka iyo salaantii Soomaalida iyo salaantii gobonnimo doonka iyo salaantii Jawxaan idinku salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Waftigii jabhadda waa socdaa, dhammaan gobolladu marayaa. Gobolka Afdheer baan hadda soo gallay ilaa waagu intuu bariyey. Saakaanu ka soo jarmaadnay magaalada Goday, dhexdaannu ilaa iyo afar meelood soo istaagnay. Dhibaatooyinkaan la soo kulannay waxaa ugu badan oon, waxaa ugu badan oon. Inaan ka dal Etoobiya laha ka tirsanaanno, inaan ismaamul Soomaaliya lahaano, dadkanaguna oon u dhimanaya. Saasi ma dawba? Saasi ma daw? Dowladnimadu maxay tartaa kolka?
Waxba, waxba.
Qof aan biyo helin waxa kale uu sugi waa maxay?
Waxba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, halkani waa tuulada Fushuuq ee degmada Hargeelle.
Tuulada Fushuuq ee degmada Hargeele waxaa ka jira baahiyaad fara badan oo dhan kasta ah. Dadka deganna waxay ku nool yihiin nolol bini aadam ku noolaada midii ugu xumayd, haba u daraadaan biyo la'aantuye. Waxaan rabnaa inaannu tuulada Fushuuq dumarka ku nool qaar ka mid ah wax ka weydiinno duruufahooda nololeed iyo oomanaha ay ku nool yihiin. Tuulada Fushuuq waxay hoos tagtaa degmada Hargeele, waxayna u jirtaa 80 kilomitir. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ani waxaa la yidhahaa Abshire Axmed Kore.
Abshire Axmed Kore, waxaa tahay dadkan degan Fushuuq.
Fushuuq.
Haye, bal waxaad nooga warantaa Fushuuq waa meel noocee ah?
Fushuuq waa meel oo manaheedu dhibaato badan. Biyo waxay u jirtaa 8 kiilo, 80 kiilo oo mitir.
80-kaa kilomitir meel ka sokaysoo biyo laga hela ma jirta meel?
May, lama helo.
80-kaa kilomitir ma ceel baa, ma webi baa?
Waa ceel dhal soo xun oo dhana. Hey.
80 kilomitir waa masafo aad u dheer. Inta ka sokaysa ceelkaasoo kale meel laga qoto ma la waayo?
Waa la waayay, haa. Ceel biyo waa laga waayay.
Meel marka xajise biyo oo loo xidho oo biyo xidheen iyo wax noocaas iyaga ma jiraan?
May, ma laho.
Okay, marka xillimaad dhaansataan, waqtimaad soo noqotaan, maxaadse ku dhaansataan?
Gaadiid xun oo laba laba jirkaan keenahaya aan ku dhaansannaa.
Dabcan dameero.
Haa, dameero.
Okay, dameerka markaad subaxii halkan ka rarto, xillimaad gaadhi, xillimaad soo
12-ka galabnimay tegi, 12-ka saac markaan rarto.
12-ka subaxnimo markaad rarto, maqribkii baad tegaysaa meeshii biyaha lahayd.
Haa.
Okay, markaad maqribkii tagto, xillimaad soo noqon oo dadkii ku sugayay ee oomana aad wax u keenaysaa?
Xilliga xilligiisa kale iyo biyo oogu horeyn.
Subaxii laga tegay subaxiisa kale.
Xilligiisa kale, haa.
Okay, qiyaas ahaan dad intee le'eg baa ku nool marka Fushuuq?
Yow, dad fara badan.
Dadka dhanna noloshaasay biyo ahaan ka
Noloshaada ku nool yihiin.
Ma jiraan wax dawlad ah oo ama booyada idiin dhaamiya ama biyo idiin xidha ama idiin ballanqaada inay ceel iyo wax idiin qodaan?
May, ma jiro.
Ilaa iyo qiyaas intee le'eg baa duruufta noocana ku noolayd?
Kolley ilaa iyo weligeedba.
Sidii loo aasaasayba.
Haa.
Okay, marka maxaad filaysaan oo hadda inaad sii deganaataan oonad abaartaa iyo rafaadkaa kusii deganaataan baad ku indha adagtihiin, mise wax kaloo idiin qorshaysan baa jira?
Maya, kolley meesha waxaa la dhahay waxba la bartay waa wad la bartay, inaan iska deganayn baan u malay.
Okay, xilliga doogaadda oo kale iyadu sidan way dhaantaa, soo ma?
Haa, waan qoyan xilliga doogaadda oo kale.
Maxaa marka idin qasbayo oo meeshan aad sidaa ugu dhegantihiin? Ma dhul beereedba, ma daaqsin iyo dhul oo xoolaha u roonba? Maxaa idinku qasbaya?
Maya, waxaa deegaanka naga mara oo xoolahay u roon yihiin oo xoolaha noo daaqa.
Dameerka dhaanka ah ee laba lugoodka ah markuu 12 saac sii socdo, 12 saacna soo socdo, xoolihii sida adhigii iyo lo'dii iyo geelii iyo iyagu intee leg bay ku arooraan?
Jidaal dheer bay u maraan oo way barkood way hadhaan abaar jilaalka markuu galo way rafaadayaan.
Sicii aan haysanay markuu 5 beri u qaday baa iyuu carara.
5 beri markuu qaday buu cararay oo biyihii doontay. Okay, maxaad marka hay'adaha gargaarka bixiya iyo dowladda aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahayn caawimaad biyo.
Caawimaad biyo.
Haa, marka ugu horeysa.
Halka aad ka soo dhaansataan ee 80-ka kilomitir idin jirta magaalada?
Dhabiley baa la dhahaa, Dhabiley.
Dhabiley.
Haa.
Marka Dhabileyda waxay hoos tagtaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haatan aan jalleecno mid ka mid a dhalinyarta tuulada Fushuuq. Mudane, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhoway, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cumar. Waxaan ku noolahay qabalaha Fashuuq ee ka tirsan degmada Hargeele ee gobolka Afdheer. Run ahaantii qabalahan aan ku noolahay waxaa ka jirta baahi aad u daran baa ka jirta, siiba markii loo eego dhanka biyaha.
Dhanka biyaha ayaa baahida ka jirta ay ugu badan tahay. Caafimaadka iyo waxbarashada.
Caafimaadka, waxbarashada. Kolley qofka bini'aadamka wuxuu noolaan karaa markuu biyo uu helo. Koo waa inuu biyo helo, kadib caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, hoyguu seexan lahaa. Waayo qofka bini'aadamka hadduu dhuuntiisa saaka wuxuu mariyo uusan helinin, dee qof doktor hadduu soo kaco irbad ku mudo, irbaddaa ma toosinayso. Waa inuu qofka u helo biyihii dhuuntiisa qoyn lahayd. Kolley caqabado badan way jiraan caafimaadkana wakaa waxa weeyaan health center. Haddii ay hooyo maanta ay umusho oo mataqaanaa irbad dhiig joojina looguma helayo. Waxa.
Waxbarashadanada waxaa ku joogaa galaaska toddobaad. Iskoolka naloo dhisay waxaa weeyaan saddex qol weeyaan. Waxaa naloo dhisay 2000 taariikhda Itoobiya marka ahayd. Kadib maanan arag wax dowlad iyo wax mashruuca. Run ahaantii dowladdu annaga haddaan nahay Fashuuq ahaan waxay naga gashay hagar aad u badan. Marka waxaan ka codsanayaa miidiyahan maanta inay heer deegaan, heer caalam iyo dhan kastaba inay naga faafiso oo ay baahidaanada, Ilaahay baa wax qabtay, laakiin ay soo bandhigto.
Waxaad in yar dul istaagtaa baahida biyaha waa qaab noocee ah? Waxaa ninka hadda ku daawanaya ee aan Fushuuq joogin, bal waxaad si fudud oga dhaadhicisaa biyo sida lagu helo, meesha laga helo iyo qaabka loo doonto.
Biyuhu dhowr shay baa lagu doonan karaa. Biyuhu way jiraan, biyo xidheenno way jiraan, mashruuc la qabto.
Hadda Fushuuq kuway cabto meesha ka keento?
Fashuuq meesha ay biyaha ka keento, hadda roobka oo kale markuu doo boholla ayaa wax u gala. Bohollada waxay cabtaa bil gamashi ayaa la dhahaa, bil baa la cabaa. Kadib waxay u guurtaa meelo u jira 200 kilomitir ilaa hadda gabadhu sida inay joogtay 80 kilomitir, 90 kilomitir. Qofka bini'aadamka ay kusoo hadhahaya wuxuu dhaansadaa dameer ayuu dhaansadaa. Dameerka waxaa laga yaabaa laba jirkaan inuu saaro. Laba jirkaan say gabadhu inay sheegtay 12 saac uu sii socon, 12 saacna uu soo socon. Biyaha ka jira ee meesha laga isticmaalo waa hal bil oo gamashiga la dhaho, bishaana biyaha cirka ka yimaadaa.
Ma jiraan waxqabad ay dowladdu samayso biyaha cirka ka yimaada lagu xidho ama kuwa dhulka hoostiisa ku jira lagu soo saaro?
Kolley dee dowlad ahaan haddii la dhaho biyo dhulka hoostiisa ku jira waa la soo saari karaa, dee qalab baa jira maaha, laakiin annaga wax naloo keenay oo naloo soo saaray ma jiro.
Hawshaas marka ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaanba ma isku daydeen inaad dowladdii aad wax ku lahaydeen aad kula xisaabtantaan biyo la'aanta idin haysata iyo nolol xumada?
Run ahaantii dowladdan hadda 4ta bilood dhisan moogi, dowladdii hore hadda adigoo bartaa ku baktay ee aad midka ku xukuma u yeedho ood ku dhahdo dhibaatadan baa haysata, wuxuu ku dhahay wax kalead ku jirtaa oo horey buu kuusii taxaabay. Dowladdan 4ta bilood jirtana dee weli wax socda oo mataqaanaa baahida annaga iyo qaabka annaga iyo nidaamka annaga na wareysta maanan arag. Dee odayaalka annaguna intay tageen oo qaab ay tageen xuquuqda annaga umay soo doodin, balse wax dowlad oo hadda socoto oo annaga caqabadaha annaga na wareysta weli maanan arag xukuumadda dhisan.
Dabcan waxaa jira xubno baarlamaanka ka mid ah ama xukuumadda ka mid ah deegaankan laga soo doorto. Xubnahaasi ma ka warqabaan baahidan?
Kolley way ka warqabaan, haa, aad aad aad, 100% bay ka warqabaan. Way ogyihiin meeshan waa meel la dhaho dul oo mataqaanaa webi aan u dhoweyn, ceel biyood aan u dhoweyn, oo mataqaanaa waagii hore ee ka awow ka awow lagu soo laisdhihi jiray nin ay toddobadiisi waalid habaareen iyo nin faras wato unbaa mara. Marka aad bay uga warqabaan nin hadda ku jira deegaanka baarlamaanka nin ku jira oo hadda looga sheekeyn ma jiro inay caqabad ku nooshay meeshan, inay ceel biyood u dhoweyn, inuu ceelka hadda tog ahaan ama biyo ahaan ugu sugay 500 oo kilomitir u jiro, way ogyihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Macalin Maxamed Kaynaan waa mid ka mid ah duqaytida tuulada Fushuuq. Si aan wax uga ogaano baahiyaadka biyo la'aanta ee tuulada Fushuuq ayaan rabnaa inaan su'aalo kooban weydiino. Macalin Maxamed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamahayaa. Salaam bacdigeed, wixii meeshan ka jira yaan isweydiinaynaa, waana isku jawaabaynaa haddii Alluhu yidhaah. Waan isku jawaabaynaa. Meeshan horta waxaa la yidhahdaa meel Fashuuq baa la yidhahdaa. Meesha haddii Ilaahay biyaha ay u doonatan ilaa 60 kilomitir bay u jirtaa. Meesha ugu dhow biyo, meesha ugu dhow 60 kilomitir bay u jirtaa. Oonba aad iyo aad ooga jira wax la yidhaha oo sanad walba oo sanad walba ah, si walba haddii biyo iyo roob wax walba ugu da'o, dhibkeedu waa ma wax ku soo koobma ma aha. Midda labaad, lambar labo, jidkan ilaa geedka markaad gaadhaba rarab baa ku taallo oo meeshii haddii ilaah jidxumo wax la yidhaha baa ka jirta, wax la yidhaha jidxumo wax la yidhaha baa ka jirta. Hadda reerkan 13 nin oo iyaga dhaawaca dhex taallo, samanku maanta baabuur ula rogmaday. Jidna aad buu aad iyo aad iyo ugu baahan yahay. Marka wixii dhibaato oo eega ka jirta oo dhibaatada u daran caafimaad la'aan wax la yidhaahdo oo meeshii eega wuu dhisan yahay gurigee, laakiin uun macnaha daryeel la'aan aad uga jiro ayadna way ka jirtaa oo waxay dhex yaallaba usan jirin. Dowladdu inayna aragto oo si fiican noo soo fiiriso, oo haddii dowladdii hore cajiib baahida dowladdan ay si fiican noo soo fiiriso, waxay nagu kordhin karto oo ama jida ama haddii Ilaah yidhaahdo ama waxbarasho ah ama caafimaad ah.
Ama haddii Ilaah yidhaahdo oon ah ay noo siyaadiso, yaan aad iyo aad ugu baahannahay.
Macalin Maxamed, adoo aad u mahadsan, waxaa sheegtay jidkan faa'iidadiisu inay tahay inuu meydkiina un badiyo oo intaasoo ninoo dhaawaci hadda ay taallo.
Waa sax.
Meeshii dhakhtarka idiin ahaydna gurigii inuu maran yahay.
Maran yahay.
Biyihiina ay sidan yihiin.
Iskuulkiina uu aad u liito.
Iskuulkiina uu aad u liito oo saddex qol uu yahay.
Saddex qol.
Dhibaatada intaas la egee jirtaa. Ma jiraan xubno baarlamaan ama deegaankan matala oo aad idinku doorateen una dirsateen kililka?
Oo kililka aan u dirsannay hadda ka hor maba jirin, maba jirinba. Ma deg hadda deg maahan, maba jiraba, maba jiraba, maba qabno mid ayada, maba oginba. Dowladduba nama soo gaadhin mogta sida annaduba. Sida annadu dowladdu namaba soo gaadhinba, namaba soo gaadhin walaalow. Middan wax sokada raggan socda wuxuu nagu kordhin doono ma ogi. Dowladda hore nama soo gaadhin.
Ugu dambayn, haddii aan fursad ku siiyo, yacni ururada ama xisbiyada siyaasiga tartamaya, dowladda talada haysa, xukuumadda talada haysa, hay'adaha caalamka, maxaa ugu daran oo aad ka codsan lahayd si dhaqsa ah in laydinla soo gaadho?
Oon wax la yidhaahdaa biyo, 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 wax la yidhahdaa biyo, lambar 1 biyo, lambar 2 biyo, lambar 3 biyo.
Biyaad codsan lahayd?
Haa, biyaan codsan lahayd.
Aad baad umahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu weli ku jirnaa qaadaadhiggii xaaladda oon ee ka taagan tuulada Fushuuq iyo tuulooyinka ku xeeran ama guud ahaanba gobolka Afdheer. Baahiyaadka gobolka Afdheer aad ayuu badan yahay: mid jid, mid caafimaad, mid waxbarasho iyo midka ugu daran ee hadda aan qaadaadhigayna ee biyaha. Mudan Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF oo ka mid ah wafdiga caawa u soo hoyday tuulada Fushuuq, ayaan weydiinay wuxuu maanta indhihiisa ku soo arkay iyo tuulada Fushuuq duruufaha ay ku nooshahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan u soo galnay gobolka Afdheer ama gobollo badan, ilaa 40 tuulo dhulaan ku qiyaasay oo gobolka Nogob ah iyo Jarar iyo Doollo iyo Qoraxay qaarkeed iyo gobolka Afdheerba, waxaan ku aragnay oonaan caadi ahayn. Gaar ahaan ilaa shan qaarkood gobolka Shabeelle ahaayeen, sida meeshii la odhan jiray Hodan, Hodan iyo Curi iyo meeshii ka hoose maxay Salax, Malka Salax, Afcadde, Fushuuq, intuba dadku oon bay sakaraad leeyihiin, heeray gaadhaan waxba ma karsan karayno. Marka waxay xaalad waxay maraysaa xaalad emergency ah. Dowladda kililka iyo ta federaalka haddii dadka muddo 4 saaca, 8 iyo 4 saac la soo gaari waayo, mas'uuliyaddeeda kuma saamaxayno. Waa xaalad emergency ah wey. Waxaa weeye way u leeyihiin karti dhaqaale iyo gaadiid iyo shidaalba way haystaan. Dadka in biyo lala soo gaari wey. In 40 tuulo wax ka badan iyo 5 tuulo, 6 tuulo oo gobolka Afdheera ay maanta shaah karsan kari laayihiin, dowladnimada sheeganayaan maxay tahay? Iyo shirka ka dhacaya Jigjiga ee laleeyahay xisbi baan samaynaa, dowlad baan samaynaa, xisbigan feeg ah. Marka waxaa weeye dadkii loo shaqayn lahaa iyo shacabkii yaa oonu dhimanaya. Jigjigun baa laisdaba wareegaya sida shinni, sida xoon laxdi ka dhacday. Dadkan ha loo soo gurmado. Dowladda federaalkana iyo dowladda kililka kama aqbalayno, kama aqbalayno. 27 sano iyo baardheef haysatay inuu dadku uu ooman yahay la yidhahdo, oo maalin walba la odhan jiray waan horumarin jirnay oo cirkaanu malab ka soo daadina ay dhihi jireen, in haddana la ooman yahay la isugu sacabinayo, dowlad lagu wada ahaanayo ma dhacayso. Dadkan in loo soo gurmaday rabtaa. Shacabka dibadda jooga iyo shacabka Soomaalida iyo hay'adaha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa inuu xaalad emergency ah marayo gobolka Soomaalidu. 20% ama 30% tuulooyinka magaalooyinka fog oon bay iyo cidhiidhi adag ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa in gargaar lala soo gaaro.
Waxaa la sheegay ku dhowaad 18 qof oo dhaawac jidkan accident ka soo gaadhay, yacni jid xumo deegaankan, inay tuuladan ku sugan yihiin. Oo jidka bal ka warran jidka.
Jid ma jiro Afdheer, jid ma jiro Afdheer. Waxaa la odhan jiray markii aan halganka hubaysan wadnay, Afdheer waa gobolka ugu nabadsan, waa nabad weeye. Qaar reer Afdheer waxay dhihi jireen annaga nabad baan isaga jifnaa, waxbana lagama dilo, waxbana ma dilo. Oona bay dhexlayeen, waxay nabadday sheegayeen oona bay ka dhexleen iyo jid la'aan. Marka yacni nabaddu maxay ka dhigan tahay? Ruux oon dilaya colaad u hadhay maxay tahay? Ruux oon dilay colaad u hadhay maxay tahay? Ruux oon dilaya colaad u hadhay ma jirto. Ruux jid la'aana nabadgelyo haysta ma jiro. Marka waxaa weeye dowladda Itoobiya beenteedii iyo kililka beentiisii Afdheer baa caddaynaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.